Xildhibaan Maxamed Faarax Qabil oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxa uu xildhibaanku ka hadlay hadalkii maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, waxaana uu ka difaacay eedeymahan ay u jeediyeen xusbiga mucaaradka ee Waddani. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan leeyahay carabka xabadda ololeysa ay ka muuqato ee Maxamed Kaahin Axmed, wasiirkii dhammaa ee amniga Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wasiir Gaafaadhi ay labaduba ay iska daba mareen halkay xabadda ololeysa kaga beegayaan xisbiga Waddani. Allayle wuxuu yidhi hubka bari ku talax tegey, allayle hubsiiniya hakis buu u baahnaa. Xooggaa waxaa uga baahnaa taa Ciraf weyn ee Togdheer ka dadaalayso inay ku damiyaan, inay meelo kale sii daardaaraan may ahayn. Shalay Maxamed Kaahin wuxuu yidhi waxaan tidhi Labaroog baanu ku kulannay buu yidhi musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Waddani. Waxaanaan la doonay buu yidhi inaan ku idhaaho buurtii Gacanlibaax, buurtii ugu dheerayd buuraha waa Gacanlibaax ee orodoo goloo ka soo jabhadee. Dee buurta umuu dhalan madaxweyne ku-xigeenka, musharaxa madaxweyne ku-xigeenku umuu dhalane, gobolka Awdal buu ka soo jeeday. Hase yeeshee matagii hayey Maxamed Kaahin baa meel la ku simi waayey, markaasuu kula dul kufay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani uu kula kufay. Naftaydiiya isagaba xaal baan ka siinaya in ereyada ahaa inay ka yimaadaan. Wasiir Gaafaadhiya isagaba waxaanu leenahay ujeeddada hadalladaa xanafta leh ee munaasabadda ciidamada badda sanad guuradoodii aa kula dhuumateen iyo mikrofoonada aad sida kontarbaanka Berbera ugu tagteen, waxaa idinka khayroonaa inaa nabadda ay reer Sanaag iyo reer Togdheer ay isu qaawiyeen ee maxaanku dhahaa maalkoodii maskaxdoodaba huruteen inaa horseed ka noqotaan baa maanta waajibkiinu ah. Guryo noqoshada intaa leegi dhabarjab bay ku tahay qarannimada Somaliland, waana ayaan daro inuu muusig uu macaansado ka dhigto madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maxaanku dhahaa dee dadka xoola seegyada ayaa la yidhahaa, carruurta xoolaha dayacda, dee kuwan waa dowlad seegyo ayaan iyagana u bixin lahaa. Inuu kuwa noocaasa ku raaxaystana maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ummaddu u dhexeeya oo hogaamiyey qaranka, daah inaa u noqotaan xaaraan bay idinka tahay, laakiin waxaa la fiican mabdiina inaa caddaysataan iyo idinku waxaa qabtaan, labadaa in la kala jaro ayaan maanta idinkula talinaya. Berberina xilkii fulayga noqon maysee, khudbadaha lala tago Togdheer iyo meelaha kale ee mujtamacu isugu imanayo, laakiin yaanay noqon xilkii fulaygee lagula soo dhuumanayey mikrofoonada kontrabanka. Waxaan ka tacsiyeynayaa ummaddii ay dhegahooda gaadheen hadalladaa yaqyaqsigali ay gaadheen. Xisbiga Waddanina, waayo gobolka Berbera waan ka soo jeedaa, ma waxaa la ilaawey munaasabaddii ciidamada badda aasaaskoodii, derajadoodii, warbixinahoodii iyo wixii kale ay mawduuca ku hoos jiray ayaa la ilaawey. Waxaa la waraaba booda xagga hilbaa bood, halkaa aa ka haneedeen meelay ka huri karto colaadimaha. Xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay nabadgelyada Somaliland buu u taagan yahay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.